Dhallinyaro kasta oo rabto magaaladeeda inay quruxsato, waxaan u ahay diyaar. Waa ka horeeya, waa ka dambeeya. Waxaa noo diyaara qalabkii, waxaa noo diyaara gaadiidkii, waxaa noo diyaara xooggii, waxaa noo diyaara aragtidii. Kulliga waxaan diyaar u nahay magaalada inaan quruxsanno. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa magaaladana waa soo dhoweynaa, diyaaraan u ahay inaan la shaqeeyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isku soo baxnay ololo nadaafadeed oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka waday Maamo Nadar Tabaax Maalin.
Nadar Tabaax Maalin Garaad ayaa hoggaaminayso, khayr Allaha siiyo.
Ololo nadaafadeed oo ay hogaaminayso maayarka magaalada Beledweyne, Marwe Nadar Tabaax Maalin, islamarkaana ay qayb ka yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kaleeta dhallinyaro isxilqaamtay, ayaa maanta waxa ay ka qabteen ololo nadiifin ah magaalada Beledweyne. Dhowr goobood oo ku taalla magaalada Beledweyne ayay si toos ah uga qabteen, iyadoona ay ololahan ay hogaaminayso Marwe Nadar Tabaax Maalin. Halkan oo hadda ku sugannahay waxaa si toos ah uga howlgalayo maayaradda magaalada Beledweyne iyo sidoo kaleeta dhallinyaro kale, kuwaas oo qashinka ka qaadayo buundada Nuurxawaad oo ah halbowlaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maayarka oo la hadashay bulshada ayaa waxa ay guud ahaan dadka ku nool magaalada Beledweyne ugu baaqday inay qayb ka noqdaan nadaafadda iyo sidoo kaleeta guud ahaan ka shaqaynta arrimaha danta guud, iyadoona sidoo kaleeta si gaar ah dhallinyarada arrintaasi uga codsatay. Waatana maayarka iyo sidoo kaleeta qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ololaha nadaafadda oo warbaahinta la hadlay, islamarkaana bulshada Beledweyne ku booriyey ama bulshada degan magaalada Beledweyne ku booriyey inay qayb ka noqdaan sidii ay bilicda magaalada uga qayb qaadan lahaayeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan isku soo baxnay ololo nadaafadeed oo maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne ay ka waday Maamo Nadar Tabaax Maalin. Runtii ololaha nadaafadeed waa qurxinta bilicda magaalada Beledweyne. Waxaan meeshaan ugu baaqayaa dhallinyarada reer Beledweyne inay soo baxaan kana shaqeeyaan ololada nadaafadeed ee maalmihii ugu dambeeyey ka socda magaalada Beledweyne, si ay micnaha ay u sara kacdo bilicda magaalada Beledweyne iyo quruxdeeda. Haddii aan nahay dhallinyarada reer Beledweyne, hadda waa u taagannahay shaqadaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdana waa shaqo muhiimsan, dadka reer Hiiraanna anfacaysa dadka reer Beledweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Reer Beledweyne annagoo ka duulayno yacnii dalkeenna dhibaatada noocba nooca, waxaan rabnaa inaan maaragtahay aan voluntary ku shaqayno, oon ku shaqayno dhulkeenna, aan ka shaqaysano dadkeenna, aan wax qabsanno. Sidaasaan doonaynaa. Walaalayaal, waxaad yeeshaan soo taageera oo gacantana siiya oo si gacalnimo aan wax u wada qabsanno. Waa mahadsantihiin, walaalayaal. Nadar Tabaax Maalin Garaad ayaa hoggaaminayso, khayr Allaha siiyo. Waa wax waxbarasho, wax aan ku baranayno waayo oo ciiddeenna iyo carradeenna aan wax ku qabsanayno.
Iskale maantoo Khamiisa waxaan joognaa keliga Dhagax Jibis, waxaana ka haynaa nadaafad. Waxaan kaloo rabnaa isla maanta inaan ka shaqeyno Daraawiishta ilaa iyo Cajiin, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Mana ahaan doonto inaan, maxaa la dhahay, maanta ay noogu eg tahay. Beledweyne nadaafadeeda waa sida ay noogu bilaabatay. Waxaan aad ugu mahad celinaya dadka maaragtay Hiiraan Waste Management oo kale, dadka dhallinyarada, wariyaasha. Waxaana diyaar u ahay cid kasta oo nadaafadda magaaladan ka qayb qaadanayso inaan garab istaago, garab u noqdo, maadaama magaaladu magaalo weyn ay tahay, inaan dhammaantay ka wada ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka, dhallinyarada waxbaratay, dhaqaatiirta, haweenka, culummada. Waxaan isleeyahay nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Aan soo wada baxno, aan magaaladeena quruxsanno, kana faa'iidaysano webiga intuu hadda faaruqa yahay, sababta wuxuu rabaa qashinsaar aad u fara badan, qof iyo laba iyo saddexna kuma filno. Laakiin haddii jadwal aan samaysano oo aan wiiggii 2 biri ama 3 biri ku talagalno inaan magaaladeena quruxsanno, waxay noo noqonaysaa magaalo qurux badan, magaalo bilic badan. Waxaan kaloo rabaa inaan amar duldhigo dadka qashinka ku shubaaya meelaha santarka magaalada ah, webiga, meelaha aan munaasabka ahayn. Waxay la kulmi doonaan wixii ay mutaystaan. Hay-adaha amnigana waxaan farayaa cid kasta oo loo arko ama la arko ayagoo qashin ku shubayo waa inay ku fuliyaan sharciga, waafajiyaan, mariyaan ganaax lacageed oo maaragtay xanuujiyo, sababtoo ah qof kasta haddii gurigeeda gudihiisa qashinka intay kasoo qaada albaabka ku shubto ama webiga ku shubto ama laamiga ay ku shubto, waxaan isleeyahay wax qurux badan ma aha. Waa in arrintaas laga feejignaadaa, laga hortaga. Qof kasta oo dhallinyarada magaaladan ayadaa iska leh lahaanshiya aan wada dareeno dhammaanteen, aan ka wada shaqeyno bilicda, quruxda aan ka wada shaqeyno dhammaanteen. Aadaan u mahadsantihiin inta maanta ka qayb qaadatay iyo inta ka qayb qaadan doontaba. Dhallinyaro kasta oo rabto magaaladeeda inay quruxsato, waxaan u ahay diyaar. Waa ka horeeya, waa ka dambeeya. Waxaa noo diyaara qalabkii, waxaa noo diyaara gaadiidkii, waxaa noo diyaara xooggii, waxaa noo diyaara aragtidii.
Kulligan waxaan diyaar u nahay magaalada inaan quruxsanno. Cid kasta oo ka qayb qaadanaysa magaaladana waa soo dhoweynaa, diyaaraan u ahay inaan la shaqeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.